Isku soo bax loogu duceynayay dadkii lagu xasuuqay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliska iyo boqolaal shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa watay boorar iyo ama calaamado gaduudan, kuwaasoo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan weerarkii dhiiga badan ku daatay oo ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Shacabkan isugu yimid xarunta dugsiga tababarka ee booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa wejigooda laga dareemayaa murugo, waxayna sheegeen in qaraxaasi oo ahaa mid aysan hilmaami karin. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo goobta ka wada hadlay ayaa si isku mid a u sheegay in qaraxaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, iyaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxay sheegeen in munaasabadii halkaasi ka dhacday ay ahayd mid ay uga wada xun yihiin qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye, taas oo keentay in dhammaantood ay isugu yimaadaan xaruntan oo ay ugu duceynayaan dadkii lagu xasuuqay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda maanta lagu qabtay xarunta dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ayaa kusoo aadaysa xilli dad badan ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, iyadoo qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi loo qaaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Turkiga. Waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in ay rajaynayso in ay la tacaasho xaaladaha caafimaad ee dadkaasi.
Isla wararka ayaanu ku guda jirnaaye, dibadbax kaa looga soo horjeedo ama kahor kasoo horjeeda ayaa dad shacaba waxa ay ka dhigeen isla magaalada Muqdisho. Shacab caraysan ayaa iskugu soo baxay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, ayagoo kasoo horjeeda ciidamada dowladda. Hoodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan haysa.
Dibadbax looga soo horjeedo ciidanka dowladda ee ku sugan isgoyska loo yaqaano Ex Control ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku soo baxan ayaa waxaa dhigaya qaar ka mid ah dadka halkaasi ganacsiga yaryar ku leh, kuwaasi oo lagu amray in ay baneeyaan jidadka iyo goobaha u dhow isgoyska Ex Control Afgooye. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah ciidamada dowladda. Ciidamadaasi ayaa lagu eedeeyey in ay dhibaatooyin ballaaran u geysteen dadka shacabka ah ee wadadaasi isticmaala, iyadoo maalinimadii Sabtida ahayd halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare iskugu jira naf iyo maal. Goobjoogo ku sugan halkaasi oo idaacadda Simba la hadlay ayaa sheegay in halkaasi uu maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda ay fureen rasaas ay ku kala eryayaan shacabkaasi careysan, inkastoo wax khasaare ah uusan ka dhalanin rasaastaasi ay fureen ciidamada dowladda.
Waa dhawahay. Hadeertaana Ex Control waxaa lagu soo maray banaanbaxyaal aad u fara badan, banaanbaxyaalkaas oo ku qaylinaya inay kasoo horjeedaan qaraxyada iyo amni darada magaalada ku kordhaya. Banaanbuxu waxaa laleeyahay wuxuu quseeyaa adiga amni darada iyo qaraxa kordhaya iyo wax noocaas quseeyaa leeyihin. Waxay ku qaylinayaan "Dooni mayno, dooni mayno" ku qaylinayaan, way kuuryeerayaan carada. Marka aad bay xaaladda u kacsan tahay. Hadda xabadaa lagu bilaabay meelaha si gaar leeleeyahay, xabad looga bilaabay, looga soo looga soo waabinayaa, meelo kalena waa laga sheegaya magaalada dhexdeeda, laakiin annaga kuwaasa soo maray meel markaas ma maqli karo oo meel meelaha joogaa meesha u qarax marka lagu imaanayay banaanbaxyaalkan wax noocaasay ka cabanayaan oo maya, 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 gaadiid meesha gaadiid ma isticmaala, waaba kuuryaanayaanba, waa laga leexday, wadada dhan waa looga baxa, wadada dhan waa looga baxa.
Banaanbaxan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ayaa kusoo beegmaya xili maanta boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Jenaraal Kaahiye, ay ugu duceynayaan dadkii lagu xasuuqay isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho.
Xeer ilaalinta maamulka Hirshabelle ayaa sheegtay in ay baaris ay ku hayso xildhibaano maamulka Hirshabelle ka tirsan, kuwaas oo si ula kaca uga maqan magaalada Jowhar, islamarkaana sabab u noqday in meesha uu ka baxo kulamadii baarlamaanka Hirshabelle. Baarlamaanka ayaana dacwad ka dhana xildhibaanadaas oo wasiirada ka mid ah u gudbiyey xeer ilaalinta. Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Fadhi lagu waday in maanta ay yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa maanta gebi ahaanba baaqday kadib markii kooramku uu soo buuxsami waayey.
Waxaana arrintaas lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen xildhibaanada wasiirada ah ee baarlamaanka Hirshabelle. Xildhibaan Nuur Xaaji waa Xaashi oo ka mid ah golaha wakiilada Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta Simba ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi maxkamadda ay la tiigsan doonaan xildhibaanada caddaystay inay ka maqnaadaan kala fadhiyada ay leeyihiin xildhibaanada Hirshabelle.
Kuwa maqan wasiir iska dhow, kuwa magaalada jooga inay soo xaadir waayaan oo imaan waayaan, oo mar walba message loo diro, afar la ogeysiiyo sida qadaamku nidaamku yahay. Kalfadhiga ee 4 iyo 4 sac ka hora loo diraa ninka xildhibaanka, message loo diraa oo lida kulankaasaa iyo ajendahaasaa jira, soo xadir. Marka hadda kulamadii ugu dambeeyday xataa muxuu ahaay, waxaan isku daynay inaan muxuu ahaa keenno xeer nidaamiye yani lagula diro dadkaas inaan keenno kooramkii oo dhamaa linaa waay. Marka waaba gudoomiyihii waxay meel xun iyadoo hadda ka mara xamar iska aaday meel dhaweyd oo hadda aan wax kulama socon. Marka hadda waa arrin iska culeyskeeda leh oo muxuu ahaa yani dhibkeeda leh. Marka waa qofka asagaa laga rabaa usoo galay baarlamaankan masab siyaasadeed ma dhaqaal usoo galay, muslima oo kitaab maray, ma ahan ba isagu inuu asagu isdiraa la rabo maana in laga daba jiitama waa laga fiican yahay. Marka waxaan is leeyahay markii hore la qorayana ee lasoo gelayana criteria laguma soo gelin.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii la doortay madaxweynaha Hirshabelle waxaa koobnaa kala fadhiyada ay yeelanayaan xildhibaanada Hirshabelle.
Baarlamaanka maamulka Galmudug guddiga farsamada ee loo xilsaaray ayaa la tilmaamay inay ku guul dareysteen howlaha doorashooyinka iyo qaabka loo hagayo. Qaar ka mid a beelaha maamulka Galmudug ayaa eedeyn kulol usoo jeediyey guddiga farsamada doorashooyinka maamul goboleedka Galmudug oo ay ku eedeeyeen inay kaliya u hogaansan yihiin, tixgelinayaan danaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay doorashooyinka Galmudug. Beelaha qaar ayaana tilmaamay inaynan ku qanacsanayn hanaanka ay wax u socdaan. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug sidoo kale waxaa maantay gaaray qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ka qeyb qaadanaya doorashooyinka la filayo in maalmaha soo aadan la gudagalo, islamarkaana lagu dhawaaqo baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Galmudug. Guddiga arrimaha lagu dhaliilayo ayaa waxaa ka mid ah in odayaasha qaarkood, sida la tilmaamay, ayaa ku amreen in ay qaataan lacago, islamarkaana qorshaha xulidda xildhibaanada cusub ee beelaha laga soo dhex saarayo in ay uga dambeeyaan guddiga, islamarkaana shaqsigii dowladdu ay soo carabowdo in lasoo xulo oo kaliya. Qaar ka mid odayaasha ayaana sheegay inay ka walwalsan yihiin hanaanka markaan Galmudug lagu hagayo arrimaheeda doorashada. Dowladda Kenya ayaa waxa ay al-shabaabnimo u aqoonsatay shacabka ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo mar kale amare kusoo rogtay dadka iskaga goosha magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ee waqooyi bari Kenya iyo gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa la sheegay in shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo inuu aqoonsatay inay Shabaab ay yihiin. Nabadoon Idriis oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo ku sugan, oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ay haatan ay bilaabeen inay afduubtaan shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dadka aysan u fiirinaynin in Shabaab ay yihiin iyo shacab, islamarkaana ay sheegeen in gebi ahaanba u aqoonsadeen dadka ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo inay ka tirsan yihiin dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay afduubtaan kadibna ay kusoo daayaan lacago damiin ay ka qaadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan ay walaac badan ay ka muujiyeen shacabka ku nool degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana haatan ciidamada Kenya ay sii kordhiyeen afduubka ay u geysanayaan shacabka degmada Balad Xaawo, iyagoo ku eedeynaya inay yihiin Shabaab.
Adeero, waa jirtaa labada magaalo ama Kenya iyo Soomaaliya hadda in muddo ahba Kenya xuduudkeeda way naga xiratay, si cariiri ahayna dadka ku gudbayeen. Hadday doonaan markay gudbaan kadib baa la qabsadaa oo la ganaaxaa, feeragoos lagu xiraa. Marka Cariirigaas waa iska jiraa, ma aha laba xuduud oo isu furan Kenya iyo Soomaaliya ma aha, oo wada shaqayntaas leh isu gudubkaa tooska ale ma aha. Marka kolley Soomaalida ma kala taqaano, laakiin dhinaca annagaan Soomaalida dhinacan xuduudka soo xigto waxay arkaan ama wixii Soomaali ah waa xarig lagu xiro waaye. Al-Shabaab in lagu xiro waa waajib, waa ku fogeyn, waa lagu sameeyaa.
Dowladda Kenya, gaar ahaan ciidankeeda ku sugan Soomaaliya ee soo galay gudaha dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii, islamarkaana ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhibaatooyin ku hayeen shacabka ku nool deegaanada gobolka Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in arrintan aysan wax ka qaban. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonada iyo shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo oo xuduudka ula wadaagay dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Kenya ay ula dhaqmaan sida tuugo oo kale, islamarkaana ka qaadaan lacaga baad ah xilliga ay galayaan dhanka iyo gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay ka weecdeen arrintii Soomaaliya loo keenay ahayd dagaalka Al-Shabaab.